Ee intii taageersanayd Muuse Biixi ay iibinaysay. Dalka Muuse looga baqi maayo. Haddaa maqlaysaa, dalka Muuse looga baqi maayo. Dalkii dhaqaale ahaan Muuse loogama baqana, Muuse uu ku dul burburta. Dalkii military ahaan waa quwaddii, ama tactic military ha noqoto, ama maalgelin military ha noqoto, ama dagaal ha noqoto, dalkii military ahaan Muuse uu ku dul baabaaday. Looga baqayaa maaha, way ku dul burburtay. Waa looga baqayaa, waa shaki. Looga baqan maayo iyo waa looga baqayaa waa farqiyo kala duwan, laakiin waa ku dul burburta. Haddaa maqlaysaa, awooddii ciidan waa lagu baabiiyey. 33 qori oo aan Geeska Afrika iman karin Soomaaliya guud ahaanteed, oo cunaqabatayn ka saaran xataa hubka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh, ayaa gacanta lagaga dhigay Muuse Biixi. 400 oo maxaabiisana gacanta lagaga dhigay. Miyaa looga baqayaa mise ninkii ugu liitay ee gacanta ku qabta taliska Somaliland ayuu noqday? Dhaqaalihii Somalilandna loogama baqane, wuu burburiyey. Waa looga baqanayaa, looga baqan maayay taagnayd. Waa looga baqanaya xataa dee question mark baa saaran. Wuu burburiyo, zero darajadii hooseysuu geeyeyna. Oo waxaan islahay dalka Muuse looga baqan maayo, Muuse dalkii burburiyey. Labadaasaa udhexeeya, wax alaala udhexeeya Muuse. Halkaasay ka timi, xaggaasay istaagtay. Sagxadda ayuu geeyey saaxaddii dhaqaale. Mid waa colaaduhu geliyey iyo isu socodkii lacagtii dhex socotay Somaliland ee bariga galbeedba isu gooshaysay ee alabaa la kala iibsanayey. Hal tusaalaan disinaya, inankii raa Ciise Maxamuud ee suuqu kaga gubtay alaabta, 3500 bay kaga gubtay buu yidhi. Oo wiil yaroo dhalinyaraa ka ganacsanayo suuqa Shiraaq leh, suuqyadii baa ku dul gubtay. Gabadhii Laascaanood basasha geyn jirtay maalintii TV-ga soo fadhiisataan dib idiin xasuusinaya, $15,000 ayay bishii isticmaalaysay inay geyso khudradda qalalan oo galbeedka la keeniyo, la geynayo Laascaanood. Waa $15,000 a month inay basasha iyo baradhada halkaa lasoo marto oo laga cashuuro xadka Wajaale, gawaadhidu qaado, la geeyo, shaqaala ka dhex shaqeeyo. Waa laba tusaale xaggaa ka imanaya. Dabcan dhinaca kalena way saameynaysaa, lakiin intaa in leego xajmiya oo Soomaalida oo dhani ay imanaysay oo dekada Berbera la isticmaalayay, waxaas oo dhan mismanagement, corruption, musuq maasuq, burbur, jilicsanaan, dagaal, aflagaado, cay, political campaign mediaha ka socda iyo colaado unnecessary oo aan xataa awooddeedii loo haynin, oo nin jilicsani dalbaday, nimaan itaalba u haynin uu dalbaday, ninkii dadka ugu nuglaa ayaa la yidhi looga baqan maayo. Maskax ahaan waa nin nugul, caqli ahaan waa nin nugul, itaal ahaan waa nin nugul, awood ahaanna waa nin jilicsan buu noqday. Markaa dhaqaal ahaanna intaas oo consequences oo saamayna ayay ku yeelatay ninkii. Markaa markuu fashilmay dal iyo dibad, dhaqaale iyo military, ciidan iyo shacbiyad, Somaliland ku dul fashilantay, lama xisaabin. Beeshii Habar Jeclo ayaa asturto, maray saarta. Nimaan qalfoofa oo sariir dul fadhiya ayay qodobo u qortay oo ay u dhiibtay Garxajis. Afarteenii oday ay naga daba qaylinayay in marka hore buurta raalli ka ahay. Eeg, waa nin maran oo qalfoofa oo qaawan, waana meheradaydu kacday, xoolihii laygu aaminayeyba ay kaceen, oo haddana la yidhahdo hebelow horta 20,000 meherada dhig. De waa la yasturay. Haddaad maqlaysaa, asturaad baa meeshii timi. Dad horaan hadda $20,000 ka xada oo meheradda taallay, haddana isla dadkiibaa igu soo noqday qayb ka mid ah oo warkii wada ogaa. Waxay igu yidhahdeen 20,000 meherada dhig, aamin baa tahay. Beeshii Habar Jeclo ayaa ninkii qaawanaaya cidlada taagnaa ee dhaqaale ahaan iyo military ahaan iyo dowlad ahaanba ku burburay ayay tidhi nabad baynu yar dhigaynaa. Marka maxaa harsanaa? In Hargeysa iyo Burco lagu kala tago. Marka waxbay u xarxariiqda, nin nool bay ka dhigta. Xisbiyadii mucaaradkana nin nool bay ka dhigeen oo way isku ag sawireen oo de wax jira ayay ka dhigeen, nin burburay oo tegey oo dhintay. Marka hasha marka ay dhimato, ilmaheedu ka dhinto, waxaa loo sameeya waxa la yidhaha maqaar saar, wax yaroo wiil u eg, muxuu ahaa, bebigeedii ilmaheedii yaraa u eg ayaa loo saarayaa, harag baa lagu xidhayaa, deetana waa lagu maalayaa. Marka taataabashadan iyo waxa weeye caanaha laga lisayay moodaysa ilmaheedii inuu cabaya ama nool yahay, ama haraggii ilmaheedaa looga samaynaya iyo bebigeedii dhintay. Hadda maqlaysaa, Marka maalinta Somaliland waxaa ka dhacday, Allah u naxariisto, iyadoo marxuumaddii dhimatay oon jirinba, imikadeena ma jirto, in marxuumaddii yarayd dee wax loo marqaasaaray oo dhirin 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 dhirin. Dadkan markaa iminka taataabanaya waxay ku maalayaan oo Muuse Biixi iyo kooxdiisu ku maalayaan Somaliland tahadhay ee dekada yara maqaar saar. Caawadan aan idinku jiro, wallaahi inaanay Somaliland jirin, maqaar saar baa jira. Wallaan idinku dhaaranaya, Somalilantii Muuse loo dhiibay ma jirto, dhaqaale ahaan, military ahaan, ummad ahaan iyo shacbi ahaan. Maqaar saar baa la maalaya. Maqlaysaa? Isla annaga oo kursigaa doonayno, tartankaa doonayna, oo beelweynta Garxajisoo 33 sano bannaanka kaga maqnayd. Haddaa maqlaysaan, waxaanu isdhaafinaynaa inay bahashu tahay maqaar saar, oo leadershipka iyaga ilaa inta iyada ugu hooseysa ilaa guddiyadayadu waxaanu islowsiinaynaa oo nafta maaweelinaynaa. 33 sano waxaa sugayseen ee carruurtu u dhimatay ee qayle iyo qalalaasaba u tagteen ayaa tagtay. Xaq baa odhanaya, wadnaha go'aya. Beelweynta Garxajis haddii iminka la yidhaha Habar Jeclo colaad bay qaadatay, dagaalkii Dhulbahantiyaa sii socda, kii Ceelafweyn baa sii socda, iyagii baaba daydeeya oo maqaar saaraya inay meeshu wax sii jirta ahaato, lakiin waxba ma jiraan. Isla beeshii lalahaa waxbay burburinaysaa ayaa iyada lafteedu iminka yaaban oo ka shaqaysa nabadaha. Nabaddii Cali Saahid waxaa ka shaqeeyey xisbiga Waddani, nabaddii Ceelafweyn waxaa ka shaqeeyey xisbiga Waddani. Dowladda jirtaa halkay jirtaa? Tan maanta loo ordayo inay Habar Jeclo nabad qaadatana, beelweynta Garxajis waxay doonaysaa in cod dalku nabad noqdo oo aan inta hadhay sii burburin si ay isu tartanto. Wax la qariyo qurin baa ku jira. Baa lahayna naclatallahi cala alkaadibiin, beenaalayaasha dhinacdal baa ku taalla saaxadda siyaasadeed dalka taallaan caadi idinku sheegaya. Been waa la nacay, haddaad fahanteen. Markaa horta qolada calan castaahi iyagu waxbaba gacanta kuma hayaan. Caawadaa waxay gacanta ku hayaan oo dowladda oo talisa oo maamula oo aan ahayn in yaroo dhaqaala oo madani laga gurayo dekadii yarayd, laakiin wax yaalla oo Somaliland ma jirto. Entire systemku waa collapse, wuu burbura, wax burburay wayo tegey. Inta hadhayna Garxajis baa isku hahayo daydeeya, noodaaya, hanaga burburina, sameeya, buurta ka soo dega, nabadda ilaaliya, dhaqaajiya, qaada. Saaka waxaa la isla daydeeyaa waa intaa. Maxaa markaa nin taliskiisi ku dul burburay oo uu ku dul baaba'ay ugu jira inuu beelo iyo reero iyo ummado meesha taalla in dagaal u geliyo? Maxaa ugu jira? Xisaab. Si aan lay xisaabinin aniga haddaan booska Muuse Biixi fadhiyo, tacticga iyo originalka ugu wanaagsani waa inaan diversion dadweynaha ku sameeyo oon duwo dadkii. Dad waa fahanteen malaha caqliyaddii Muuse Biixi baa lagula taliyey. Maxaa ku duwayaa Somalilandta Muuse hogaaminayay ee lagu ballamay 1991-kii, 16,000 military personnel, 16,000 oo ciidana mushaharkoodu miisaaniyadda ku jiro oo aan meelna laga doonaynin, iyo intaasoo ciidana hubkii gobollada Waqooyi Galbeed labada beelood ee haystaa, innaga iyo Puntland ay tahay, iyo inta koonfurta taalla dalka Jaale Maxamed Siyaad Barre intuu ka tegay intaa loo qaybiyey, 32 sannana kab iyo dhaqaale caalamka aynu kaga qaadanaynay, mashaariic fara badan, miisaaniyadda aynu bixinaynay, inay ku dul fashilmaan oo ay ku dul burburto military ahaan iyo maamul ahaan fashilkii dhacay 25-kii August. Waa in diversion loo sameeyo intaanay maskaxda dadweynaha weli kasii guuxin. Muuse Biixi, qaranku waa la difaacayaa, waxaan dastuurku ogolayn waa lama samaynayo. Laakiin markii awood ahaan uu jabay ee gudaha Laascaanood laga saaray muddo 8 saacadooda intaan Gooja Cadda la iman, ayaa aragtida la bedelay. Muuse Biixi wuxuu xisaabiyey waxa dhaqaale kaga baxaya dagaalka. Wuxuu xisaabiyey inaanu awoodin oo qalbigiisii fakhriga ahaa ee urursashada maalka iyo lacag la-aantii dibadda aan ka imanaynin iyo beesha caalamka oo wax ka xidhatay iyo maamul xumadiisii iyo iimaan darradiisii iyo musuq maasuqiisii, isaga iyo Nuuxtaani ay ku heshiiyeen in ciidanka la sarrifto, Warsangeligana la eriyo, qorshayaashaasna la qaado, halkaa yara Gooja Caddana la yska fadhiyo, ayaa sababtay in arrintaa dagaaleed aanu dhaqaale ahaan inside gudaha ugu jirin. Halka wiilka Hartiyeed la siinayay hal Multimillion dollarna Minnesota, South Africa, Jaban iyo China hartigu ka soo shubayay lacagta dollarka ee qaadka iyo kii sigaar u baahan iyo kii jaad u baahan iyo kii cunto u baahan, inana ilmaadeeriyiin iyo qori isku sawiro iyo TikTok uu galo. Qabiil iyo reer baa dagaalamayay, jabhad, jabhaddana lacagtaa isdhex qaada. Haddaad fahanteen, halkanna waa $130 soo habsaamaya, deyn lagugu leeyahay, cunto aan cunin, qarashna aan gelin, dad kala nooca iyo qadiyado kala duwan iyo dagaalkii oo gudaha Somaliland aan la isku waafaqsanayn. Haddaad fahanteen, number one-na waa isaga Muuse Biixi inaanu raalli ka ahayn in bajad iyo miisaaniyad iyo qarash iyo xoole la geliyo ciidanka. Uu fashilmay markaa, uu rogmaday itaal ahaan, siyaasad ahaan, dibad ahaan, gudihii oo ka qalalaasaysan, dibadiiyu gudihiiyu qasayo, qoryo u sito, dadkii carruurtii ku laynayo, bariyuu leeya waan soo laynaya, iyo xoole aanu bixinayn iyo ciidan aan jirin oo de la biishanayo oo 16,000 personnel. Fashilkaa markuu Muuse ku fashilmay, wuu bedelay luuqadii caadiga ahayd ee aynu ku ballannay ee maamulnimada ahayd, ee ahayd kacdoonka shacabka Laascaanood dowlado kalea faragelinaya. Waa tii ay ku doodisay Somaliland. Dastuurka Somaliland wuxuu faraya in xad la soo xidho qarannimada jamhuuriyadda. Languagekii baa la bedelay, maadaama languagekaas uu ku fashilmay oo aan anigu gacanta ku hayo languageka iyo luuqadda iyo dastuurka iyo dowladda iyo qaranka iyo jamhuuriyadda iyo ciidanka. Wixii hadday shaqayn weyday, waa inaan alternative raadiyo. Marka Somaliland ma jirto, waa isaga hortiisa aanay jirin oo ku fashilanta. Alternative muxuu raadiyey? Inuu bilaabo dagaal Dir iyo Daarooda, si markaa lacagtii ay u bixiyaan dadweynuhu, sabaayadii u bixiyaan dadweynuhu, geel iyo adhigii u bixiyaan dadweynuhu. Maaha Muuse Biixi. Halkaa maxaa ka gashay? Maaha inuu qarannimadii ku kalsoonaan waayey, ee waxaa ka gashay inuu abuuro colaad Daarood iyo Isaaq la yidhaah. Xoogay buu ku waday Isaaq oo ka kacaay, Isaaq baa lagu soo duulay, durbaan noocaas aynu qaraaco. Haddaba isla Somalilantii madaxweynaha ka ahaa iyo ciidankii iyo maamulkii iyo mismanagementigii iyo talaxumadii, adhigii xoolaha iyo geelayla bixiya buu lahaa. Haddaa maqlaysaa, qarash iyo xoola iyo miisaaniyadnaha lasoo guruu lahaa. Isku dardara walaalaya, isku soo dardara. Haddaa fahanteen, idinkuna isku gura. 16,000 oo ciidana ma hayo oo waanu biishanaaniyo nuuxtaaniyo, waa meel baabaaday. Yaaca oo Isaaqnimo ciidan igu noqda. Waxoogay kastoo in yar buu soo tijaabiyey xaajigu inuu Isaaqnimadii wado. Innaguna dee kursigii baynu doonaynaa. Isaaqnimadii miyayna diliqaysaa? Waxa quraataynu liqi karnaa waa kursigii. Belweyntii Garxadsiyadu halkaasay qayladeydii dee arrin xaqeedii dastuuriga ahayd ka dabeeriyanaysa. Intii Isaaq ku tagtayna way ku tagtay. Haddaad fahamtay, Isaaqii buu waday, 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 jug jug, wuu tagaa, waa la qabtaa, waa lasoo eryadaa, wuu tagaa, waa la qabtaa, waa lasoo rogaa, dhanka kale loo rogaa, waa la qaabilaayo, dem dem ila waa nin gardarro ku socdo, deegaan aanu lahayn iyo kibir iyo qaylo. Wuu bedelay, Dir buu yidhi. Haddaa maqlaysaa, wuxuu u yeedhay odayaal Dira, Suraa, Dirta Koonfureed. Waxbuu yidhi, talayaa Diray, waana lagu soo guray Geeska Afrika. Waa bedelo, Irir Samaalo ka dhigay. Dir darajuu ka dhaco, Irir Samaalo ka dhigay. Irir Samaali buu ku fashilmay. Isagoo Irir Samaalo maraya oo bartaa taagan ayaa 33 qori iyo qiyaamihii 25-kii August 2023 ay ku dul dhacday. Xaqdarradu la dul taagnaa iyo madaafiicdu reeraha la dul fadhiyey. Dagaalkii markaa Irir Samaaliya Daarood waa lagu kala adkaaday. Maaha dagaal jamhuuriyadeed, waa lagu kala jabay. Guddoomiyaha Irir Samaalana Muuse Biixi buu ahaa, guddoomiyaha Daarood uu sheegayeyna Garaad Jaamac buu ahaa. Laba oday oo markaa midna Irir Samaale durbaan u tumanayo, midna Harti durbaan u tumanayo oo la daaroodaynayo ayaa dagaalkii midiba dhinac ka qaaday, waana lagu kala baxay. Qiyaami baa dhacay. Da maqlaysaa? Marka maxaa fashilmay? Somaliland Muuse dushiisa, Isaaq dushiisa, Dir dusheeda, xataa Irir Samaale intii baa fashilantay. Afartaasiba waxay noqdeen fashil. Waa ninka hogaamiyey Somaliland oo 32 33 sano dhisan oo la qaawiyey oo Ilaahay qaawiyey. Waa ninka hogaamiyey Irir Samaale, Dir hogaamiyey ee la qaawiyey. Waa ninka hogaamiyey Irir Samaale ee la qaawiyey. Waa ninka Jaarsiya Isaaq isku daray ee la qaawiyey. Hadda soo Jaarsiya Isaaq maaha.
Waa ninka Irir Samaale tegey ee la qaawiyey macahooley iyo kabihii dacaska ahaa. Intaas buu ku qaawanaaday. Alternativeka iyo waxa u hadhay markaa maxay tahay? Hadaa maqlaysaa? Alternativekii ugu dambeeya abagaabagaadhu ahaa, jabagaadhe nabagaadhe kale. Faaliyahoodii weynaa, ninkan Akishe u turjumaya, reer Samatar baa dhalay, isna waa Akishe, Oramadu kusoo dhex koray. Weliba Guuleed Samataro Muuse Biixi baa abti ruma waa. Kana waa faaliyihii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal in badan soo joogay, isagoo dhuubanoo sawirkiisiiya Cidiya dheere ninkaan idin odhan jiray 2017 aad daawanayseen weye. Cidiya waaweyn buu lahaa. Hadaa fahanteen? Waa ninka lagu falo ee falka madaxtooyada ka shaqeeya ee saraakiisha iyo waa ninkii falay ninkii Dhulbahantee Calas digaaga ugu xidhay ee generaalka ciidanka ahaa ee Nuux Taani u adeegsaday digaagada weyn ee reerkii Dhulbahantay gurigiisa dhinaciisa ugu yimaadeen digaagadooda musbaaraysan. Waa ninka digaaga musbaareeya. Markaa deyrka gurigaagaa lagugu guraya habeenkii saqda dhexoo la faqaya, la ridaya, musbaar baa lagu qaraacaya, dhow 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 dhow, qaar noocaas ah, cidyahaaga iyo timahaaga iyo waxyaala farsamo noocaasa lagu xidhay. Dabaqlaysaa? Deetana waa ka yidhi bal inay Dhulbahanta kaaga cabsadaan faaliyahaagii af Oromaha ku hadlo. Faaliyana waa kristaan oo qof muslim dee fal iyo fooxin kama shaqaynayo, isagoo warqadiisii dheeraysita.